Idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan falanqeyn jirnay kulamada u dhexeeya xulalka qaranka ee habeenkaas wada ciyaaraya, iyadoo caawa ay jirto mid ka mid a ciyaarihii ugu waaweyn ay wada ciyaarayaan xulalka qaranka Argentina iyo Croatia, taas oo mid ay aadi doonto finaalka, halka ta kale ay ka caraabi doonto dalka Qatar. Waxaana iska hor iman doona laba nin oo ka caana kubadda cagta, kana mid ahaa raggii 10kii sane ugu dambeeyey ugu saameynta badnaa, waa Lionel Andres Messi iyo Luka Modric. Haddaba Luqmaan Xaaji Cumar ayaa stuudiyaha igula sugan oo ka mid ah. Luqmaan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii barismaadka ee kooxda Horseed, kana mid ahaa ciyaarihii barismaadkii laga ciyaari jiray Soomaaliya. Luqmaan, soo dhawow.
Aad baa u dhaway Khaalid, waad mahadsan tahay.
Luqmaan, waxaa jira kulamo waaweyn oo ka dhacaya dalka Qatar. Waxa ugu waaweyn kulankan u dhexeeya Argentina iyo Croatia. Kulankani horta muxuu ka dhigan yahay?
Wallaahi dee waxaa tartankii koobka adduunka ee 2022 oo soo socday iminka muddo bil ku dhowaad ayaa la soo gaaray gabagabadiisii. Iminka waxaan maraynaa qaybtii u dambeysay ee semifinalka. Nasiib waxay u yeeshay inay usoo baxaan afar wadan oo Croatia iyo Argentina meel ah iyo Faransiiska iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Morocco iyadana meel ah.
Morocco.
Marka labadan tiim ayaa isku beegmay caawa, iyaga ciyaaraya ciyaarta hore. Waa laba tiim oo runtii aad u adag, isku ciyaar dhow, situation adagna kasoo wada baxay. Marka dee waxay maraysaa halkii ugu dambeysay imika.
Marka waa wuxuu ka mid yahay kulamada ugu adag. Waaye waxaa jira kulamadani inay hore usoo wada ciyaareen Croatia iyo Argentina.
In badan.
Aynu ka xusi karno 1998-dii, markaas Argentina 1-0 ku garaacday Croatia. Taa bedelkeeda 2018 Croatia ka aargoosato, 3-0 ku garaacday. Bal labada ciyaarood ama ciyaartan awoodaha la isticmaali karo, meelaha lagu kala badin karo, maadaama aad leedahay way isku dhow yihiin awoodahooga, muxuu noqon karaa?
Wallahi horta ciyaaruhu marka halkan lasoo gaadho culays badan baa ciyaartoyda soo fuula. Ciyaartu waxay soo markay tartanku bilaabmo waxaa laga bilaabaa dee dhowr iyo 30 tiim baa marka hore soo yimaada.
32.
Marka tiimku wuxuu awood u leeyahay inuu saddex game ciyaaro. Marka haddii ciyaar lagaa badiyo, sidii tii Argentina ku dhacdo kale, ciyaarta labada soo kaban kartaa.
Waxbaad haysataa.
Waxbaad haysataa. Laakiin marka imika halkan oo kale marayso, ciyaartu kasta waa final. Marka ciyaarkaas waa inaad badisaa, haddii kale waad ogta inaad noqonaysid.
Halkii aad ka timi noqonaysa.
Ha, marka imika waxa weye ciyaartan waa ciyaar iska final ah, waxba kama dhacdo finalka, waayo tiimkii laga badiyo wuu ka baxaya. Marka labada tiimba waxay doonayaan inaan laga badin. Horta waa taas waa fikradda marka horeysa kusoo galayaan garoonka, inaan lagaa badin. Maxaa kugu xigta? Inaad badiso. Haddaba xageebaad ku badin kartaa wey. Marka waxaad isticmaalaysaa meel kastoo awood aad ku leedahay, aad isleedahay tiimka kaa soo horjeeda waad kaga awood badanaysaa, ayaa waa inaad isticmaashaa. Ma difaacaad, ma penaltiyaad baad eeganaysaa oo aad ciyaarta dheeraynaysaa, soo doonaysaa inay qaadho 90 daqiiqo iyo 120 daqiiqo, dabeedna goolkiibarkaad isku halaynaysaa nimanka penaltiyaad kuu tuuraya. Ma haafka hore aad isleedahay shaqayso gool dhalay, ma haafka dambe aad isleedahay inta difaac gasho haafka hore, haafka dambe soo adigu. So many baa jira khidadaad oo la sameeyo. Laakiin labada ciyaaroodba ciyaartan waxay ku bilaabmi doontaa ciyaar la isdaawanayo
oo aan la isu gudbayn.
Oo la isu gudbaynin, qolo walba ay safe ciyaarayso. I think waxay ku ciyaari doonaan 4-3-3 oo kale inay ku ciyaari doonaan.
Soo badantay.
Ha, marka ciyaartoyda creative-ka ah ee labada koox ku kala jira, sida Modric iyo Messi oo kale, caawa oo kale ayaa loo baahan yahay inay shaqeeyaan oo ay soo saaraan de wixii ay ku duugnaa yani.
Luqman, aad baad u mahadsantahay. Inta inaan u gudbin ciyaartoyda kale, waxaad ii sheegtay Modric waxaa ku hubaysan Croatia, halka Messi ay ku hubaysan yihiin Argentina.
Sax.
Miyaan odhan karnaa waa laba nin oo go'aamin kara kulankan, mise waxaa jira ciyaartoy kale oo inay go'aamiyaan dhici karto kulankan?
Walahi ciyaartoy badan baa jira oo ciyaartan natiijadeeda wax ka bedeli karaya labada tiimba ku jira, laakiin labada xidigde waa labada nin. Labada nin haddii Messi si fiican u ciyaaro caawa, Argentina rajo fiican bay leedahay. Haddii Modric siduu ciyaartii maalinta Brazil u ciyaaro u ciyaara intii in lamid iyo ku dhow u dhow ciyaarana, maxaa leeyahay, Argentina Croatia rajo leedahay.
Luqman, waxaa la leeyahay Croatia inay afardhamaadka timaado waxaa u sababa khadka dhexe saddexda nin ee ku jira, oo ah saddex nin oo kooxaha ugu waaweyn Yurub ka ciyaara. Waxaana ka mid ah Luka Modric, Kovacic iyo Brozovic. Argentine khadkeeda dhexe miyay awoodaan sidii ay Brazil aanay u awoodin inay nimankaa ka hortagaan, oo aan daawanayna Brazil khadkeedii dhexe oo laga qabtay? Mayan odhan karnaa Argentine lama qaqaban karo khadkooda dhexe, way iska celin karaan khadka dhexe Croatia?
Ha, way iska celin karaan. Argentinku way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin Brazilianka. Brazilianku mentalitygooda iyo habka sida u fikiraan iyo sida Argentinesku waa kala jaad. Argentinesku waa unit, waa isku hal qof, way isla shaqeeyaan, isku meel bay tagaan, isku si bay wax u difaacaan. Brazilianku caynkaa maaha. Brazilianku waa individuals, waxa weeye qof waliba wuxuu doonaya isagu muuqdo. Marka niman mashiini bay dhexda u jooga iyaga, De Paul iyo baa jooga, Messi baa jooga, Martinez baa jooga.
Bardes. Bardes.
Bardes kasta jooga. Yani ciyaartoy fiican oo hard working ah ayaa jooga oo aan istaagaynin mar qura.
Marka haddii ay jaanta isla helaan, cid kastay ka badin karaan Argentinesku.
Waaye Luqman, waxaa jira ciyaartooyo badan oo marka laga tago Messi iyo Modric saameyn leh. Waxaa ka mid ah Di Maria. Di Maria waxaan ognahay in ciyaarihii ugu dambeeyey aanu kusoo bilaabanayn. In Di Maria uu kusoo bilaaban waayo maxay uga dhigan tahay taageerayaasha Argentina Di Maria oo kale uu aan noqon inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta?
Wallahi Di Maria horta dee muddu soo ciyaarayey, tartamo badan buu kasoo qayb galay. Imka hore World Cup-yadii ugu dambeeyay dhan wuu ciyaarayey, Champions League, you name it, waxaas oo dhan soo ciyaarayay. Laakiin waxa weeye horta ciyaartoy kastaaba meel buu ku fiican yahay, ciyaarna uu ku fiican yahay. Marka ciyaartoygu ciyaar kasta oo la ciyaarayo ma noqonayo, kuma fiicnaan karayo.
Inuu ciyaari
Marka I think macallinku wuxuu dib ugu dhiganayay ciyaarahan oo kale imika, maadaama da'diisuna weyn tahay, inuu iska daalay imika, inuu ciyaarahan oo kale wax badan ka bedelo, ama xagga dambe ha ka soo geliyo 20-ka daqiiqo u dambeysa ama nus saaca u dambeeya ama 45 minutes u dambeeya, oo markaa ciyaarta wax ka bedelo.
Da'diisuna
Waa nin dheereeya, waa nin creative ah, waa nin dhalin kara xitaa goolasha, ma garatay? Wax badan buu samayn karaa.
Luqmaan.
Messina si fiican buu isla yaqaanaa ciyaarta.
Luqmaan, waxaa jira in haddii 120 daqiiqa la isla gaadho, Croatia saynu ognahay laba jeer ayay kusoo baxday korayaal ama gool kulaad. Waxay soo garaacday Japan iyo Brazil. Nimanka lafteedu ma liitaan oo koobkii Latiinka way ku qaadeen, ciyaaro badan way rikooryaal kusoo baxeen oo goolhayaa aad buu fiican yahay. Ciyaartii dhoweydna Holland oo si wacan usoo laabatay bay ay ku reebeen.
Ku reebeen horta.
Halkaa ma la odhan karaa xataa waa la iskaga dhow yahay rikooryaasha?
Horta laba tiim laba goalkeeper oo fiican bay haystaan. Ciyaartoyda laada horta penalty waa nasiib siisaba. Ciyaartoyda Messi baa laga qaban karaa, baa laga qabtay.
Waa laga qabtaa, jirtaa.
Anybody baa laga qaban karaa. Markaa penaltiga la laadayo, qofkaasi siduu isu dejiyo, confidencekiisu u dejiyo, hadduu nervous noqdo oo dee uu yara panic gareeyo, khalkhalo, dee wuu tuuraya.
Khalkhalo. Khalkhalo.
Waday arkay habeen Harry Kane waxa ku dhacay.
Harry Kane,
Oo dee maalin walba laadi jiro, maalin kasta dhalin jiray.
Waa ka mid ah ragga ugu fiican
Oo midkii fiidkiina midkii hore dhaliyay markii hore. Marka horta penalty layskuma halayn karayo. Laakiin I'm sure the Croatianku waxyaabaha ay isleeyihiin ay ku dagaal tegayaan ay ka mid tahay in ciyaartu dheeraato, 90 daqiiqood ay ilaa draw la isla gaadho, extra time ilaa penaltiyaad bay doonayaan inay isla gaadhaan. Laakiin Argentinesku waxay doonayaan inay ka takhalusaan intaan la isla gaadhin halkaas.
Luqmaan, su-aasheeda ugu dambeysa, dhammaantood waxaa la isku raacsan yahay in ciyaarta la isku rafan doono, 1-0 lagu garaaci doono xulka qaranka Croatia. Ma ku raacsan tahay adigu?
Horta ciyaarta waxay noqonaysaa goolasheedu goolo yar. Goolashu waxaa 2-1, 1-0, wax saas oo kale ah. Waxaan isleeyahay 2-1 waxaa ku badin doonta Argentina.
Aad baad u mahadsantahay, Luqmaan. Kaasi wuxuu ahaa Luqmaan Xaaji Cumar oo alaaba halkan inagula falanqeeya ciyaaraha. Luqmaan, sharaf bay noo tahay inaad mar labaad nagala soo muuqato. Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, thank you. Mahadsantahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta kulanka u dhexeeyey xulalka qaranka Argentina iyo Croatia oo saacada kadib soo geli doona. Isla daqiiqada kadibna waxaan iskugu iman doonaa kulanka falanqeyntiisa. Khaalid Indhe iyo Cabdiqani waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.